Hooyaday iyo aabahay markay isku dhaceen ay gacan qaad si adugu isku gacan qaadeen.
Haye.
Deetana aabahay wuxuu ku tuuray hooyaday falaasad shaaxa ayuu saasoo kale ugu soo tuuray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Falaasadii shaaxa ahayd kumay dhicin amarka Ilaahay, laakiinse gidaarkay ku dhacday, laakiinse kulaylkii wixii de ka daatay aniga igu dhaceen anigoo yar oo jiifo oo aduu ilaa dhowr iyo toban cisho jira.
Haye.
Hooyaday way iga qaadatay, aabahay way iga tag, way la iska tagtay, walaasheed ayay u tagtay.
Walaa codkana dheeree, cabsidiina iska daa, codkana yar dheeree, hadda dhega samaacada ku hadlaysana iska saar.
May, kuma hadlaya, caadi baan u hadlayaa.
Haa, codkun yar dheeree. Haye.
Hooyaday way qaadatay, waxay tagtay gurigii walaasheed ayay la tagtay.
Mhm.
Gurigii walaasheed markay la tagtay, marka aniga hooyaday hooyadeed waxay deg jirtay baadiyaha.
Mhm.
Deetana hooyo iyadoo halkii la joogta ayeeya ayaa baadiye
Yaa.
Ayeeya baadiyihii ka timi.
Codkaaga walaa hawaa ku jirta, ma bannaan baad joogtaa, ma samaacadaad ku hadlaysaa, ma I don't know. Codka safeex ka dhig walaal.
Ayeeyaa timi oo baadiyihii ka timi, ma garanaysaa?
Mhm.
Deetana marka ayeeya timi ayaa waxay tiri: "Anigaa haysanaya korsanaya, isii inanta yar kaxaynayana mari adiguna."
Mhm.
Miyigii baana laga dejiyey marka aniga iyo hooyaba.
Mhm.
Miyigii baana laga dejiyey.
Mhm.
Miyigii markana laga dejiyey aniga inta la yidhaahdo dee qofka ilmaha yar 40-ka markuu ka baxo.
Mhm.
Hooyo ayeeya igaga timi, aniga ayeeya sidii igu haysatay.
Walaal, qof uguma sheekeynaysa si luuqa, please. Mar labaadkan ku soo qabtay weeye. Codka kor yar qaad, noolee walaalo. Bal inaad hadli karto, xoog u hadli karto isku day.
Waa caadi, meel lay maqleen codkayga.
Waa lagu maqlaa laakiin wuu gaaban yahay ee xoogaa codka kor yar qaad.
Ayeeya aniga i haysatay, hooyana magaaladii ayay ku soo noqotay.
Mhm.
Hooyo markay magaaladii ku soo noqotay, aabihii hooyo sidii ayay ku kala tegeen.
Mhm.
Ayeeya aniga i soo korsatay, hooyana igumay soo noqon.
Mhm.
Markaan aduu 5 sano soo gaadhay. Hooyo mar
Hadda waxaad ila hadlaysaa sidii qof aad luuqa kala hadlaysid dee aad shukaansanaysid camal. Codkaaga codka kor yar qaad walaalo. Haddaad samaacad saa u haysana si fiican u qabo.
hooyo Hooyo markaan waxay ku soo noqotay magaaladii ayay timi, ma garanaysaa?
Mhm.
Deeta magaaladii markay timi hooyo reer kale aduu xoogaa markay joogtay aabahayna way kala tegeen, reer kale ayay samaysatay.
Mhm.
Dan anigu miyigii baan joogay, miyigii baan sidii ku joogay, 5 sano ayaan soo gaadhay.
Mhm.
5 sano markaan soo gaadhay ayaan ku yidhi ayeey: "Horta aniga hooyaday meeday?"
Haye.
Deetana ayeey isoo kaxaysa, waxay ku tiri: "Ina mari, anaa ku geynay ku soo tusay."
Mhm.
Waxay keentay guriga hooyaday.
Mhm.
Guriga hooyaday markay keentay waxaan arkay, waxaan imi guriga hooyaday, hooyaday laba ciyaal oo yar bay markaas haysatay.
Mhm.
Deetana in yar markaan la joogay aduu miyigii baa laygu celiyey haddana.
Mhm.
Miyigii markii laygu celiyey aduu nolol adag oo 4 bilooda
Ee soo marta.
ayaa halkaas ku soo qaatay. Aad ii rafaadin jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday hooye ayaa magaalada ka timi.
Mhm.
Ayadoo markaas shalay oo kale intii i dishay nabaro waaweyn wejiga iga gaadhsiisay.
Haye.
Then hooyo markay timi waxay igu tiri: "Hooyada uma sheegi kartid naya, haddii kaleeto hadhow markay tagtan kaa jaraya."
Haye.
Waxba umaan sheegin. Hooyo markii ay laba habeen bay nala joogtay way naga tagtay. Aduu ayeeydii baa soo noqotay 4 bilood kadib.
Mhm.
Ayeeydii 4 bilood kadib markay soo noqotay waxay soo noqotay anigoo wada nabaraa, anigoo cunaha wada cidiya igaga yaalaan, wejiga wada cidiya igaga yaalaan. Marka ayeeydii markay dilayso cunaha intay dadka qabato ayay afkiisan kale naqaska saasoo kale ugu dhejin jirtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Dabadeetana aduu ayay markay timi, ayay markay soo noqotay saas ay eegtay anigoo gebigayguba rafaadsan, anigoo aan la eegi karayn qofkii ay ka tagtay 4 bilood ka hor qofkay ka tagtay ba aan ahayn.
Haye.
Deetana ayay waxay samaysay, waxay ii kaxaysay, maryaha iga bedeshay, timihii bay iga xiirtay. Waxay deetana aayaday ayeydayna way ku booday, far bay ka qaniintay.
Haye.
Dabeetana ayeeday way soo kaxaysay, aniga way soo kaxaysay ayeeday. Waxay tiri anigu reerkan halkaa iska deganaadaan, anu meelahaasan dukaan yar ka furanaya, inanta yarna sidaan u dili maayaan, hooyadeed baan u geynaya. Marka anigu weligay aabahay ma arag.
Haye.
Hooyaday baa lay keenay guriga, hooyaday baa lay keenay. Hooyaday markaa adeer horena way kala, adeerkii hore ciyaalka way soo kala tageen, adeer kale markaa wada joogaan. Halkii markii lay keenay aniga magaalaan garanaynin oo systemkii wixii oo dhan aan fahansanayn baa lay keenay, ma garanaysaa?
Haye.
Deetana waxaa dhacday maalintii koowaad markii saa lay keenay, ina yaroo walaalanahay baa dibadda looga diray qasac.
Haye.
Qasac markii looga diray, anigoo dee waxa timaha layga soo, timihina ayay layga soo xiiray oo sidaydiya, anigoo yacni madax qaawan oo timihina layga soo xiiray dee, ayaan dabagalay inantii yarayda la diray.
Haye.
Deetana hooya xanaaqday. Deetana waxay soo qaadatay tibta, maaragtay, xawaashka lagu tumo birta.
Haye. Qasaca waxaa laga wadaa yaanya shiishiid dadkaan fahmayn. Haye.
Tibtan lagu tumo, maaragtay, xawaashka iyo waxaa lagu tumo birta.
Aad iyo aad.
Ayay soo qaadatay, deetana tiibay ila gashay isla.
Haye.
Tii markay ila gashay aduu nabar madaxa iga soo gaadhan baa igu darnaa.
Haye.
Dabeetana waadu sidii baan ku jiray, ayayna way iga tagtay. Ayay markay iga tagtay halkii baan joognay. Hooyaday islaan kulul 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 bay ahayd markaa. Halkii markaan joognay aduu waan soo waaweynaanay, adeer iyo hooyo way kala tageen.
Haye.
Hooyona kaxaysatay, Itoobiyana la tagtay. Itoobiya markay nala tagtay waxaan nahay markaa saddex gabdhood.
Haye. Faadumana u yar duceeya, wadnaha xanuuni tiri. Caawa waa ka dareemay inay wax ka qaldanaayeen. Wadnaha xanuunaya u duceeya hal mar inuu Ilaahay caafiyo. Walaashaa habeen kasta inoo sheekaysa. Haye.
Markaa saddex hablood baan nahay. Hooyo Itoobiya na geysay. Itoobiya markii na geysay waxay furatay kolay qaad ayay iska furatay, gurigay nagaga sii tegi jirtay. Xoogaa markaan joognay adeer kale isguursadeen hooyo haddana. Adeerkaas marka hooyo way iska kala tegi jirtay, saddexdeeda hablood yar halkaasaan iska joogi jirnay, ama wax karsan ama ina wax karsan. Adeer wanaagsan oo waxaan ku yidhi.
Hooyo hooyadaa way isaga kin tegaysaa, marba nin bay guursan, imse nin bay guursatay markaa?
Waa aan aniga aabahay mahay, saddex kale weeye, kii saddexaad.
Marka hooyadaa markay nin kala guursato way ka dhaqaaqdaa?
May, nagamay dhaqaaqinaya, waa tan kolay furatay suuqa iska tagtay. Anaga inta badan nagama warhayso, subaxii way baxdaa, habeenkiina anaga hurudnay timaadaa.
Waa gartay.
Laakiin marka adeer wanaagsan oo waxaan ku yidhi xataa cuntada noo kariya oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa. In yar markay wada joogeen haddana way kala tageen.
Haye.
Markay kala tageen xoogaa baan iska joognay iskuulkii madrasadii markaasna lagu daray aan dhigano, aan iska habinay nolosha iska faraxsanay, ayaa waxaa imaaday adeer aan la afgaranayn oo macangag ah. Adeerkii macangaga ahaa markaa hooyo maadaama markaa ana waan soo weynaaday, ina weyn baan soo noqday oo dee 14 sano soo gaaray. Dabeetana waxaa dhacday adeer wuxuu noqday adeer waxaan ku yidhi macangaga oo hooyo nagu dira markasta oo waxaa ku yidhi.
Ma mid afraad bay guursatay markaa?
Ha.
Hooyo mid afraad bay guursatay, waa gartay.
Aniga aabahay marka laga reebo.
Aabbaha marka laga reebo afar kala guursatay?
Yes.
Waa shan, waa gartay.
Dabeetana adeer wuxuu noqday adeerna dilaa, wuxuu noqday adeer aflagaado markasta wax kasta nagu sameeya, hooyo nagu dira, adoo af iyo gacantoona aanoo kala reebin. Dabeetana waxaa dhacday aduu Especially anu maadaama hablaha ugu weynaa, waxa furayaasha iyo waxaas hooyo aniga ii dhiiban jirtay. Maxaa idhahdaa, si gaara especially aniga. Si gaar oo aniga ii daba jabacsaday. Habeenkii oo kaleeto bareefad baan dhigan jirnay. Bareefadka markaan dhigano hooyo igu diri jiray, wuxuu oran jiray inantaadu meelahaas istaagtaa.
Haye.
Hooyana markaas deetana way dili jirtay. Deetana markay disho hooyo, deetana maalintii habeenkii dambe waxaa dhacday aduu hooyo i dilayso, intay gacmaha sida laba diblo oo kale ii xidhay ayay igu sii daysay.
Ninkii kugu sii daysay?
Haa.
Haye.
Ninku waa nin dheer oo xoog weyn oo taji.
Haye.
Waa kay dilay, wuu laad feedh dharbaaxo, maxaan ku idhahdaa, markii dambe timuu i jiiday, timuu xitaa inay soo fuqfuqaan bay bilaabeen.
Haye.
Deetana markii dambena wuxuu u yeedhay nin askariya. Nin askari. Marka aniga xaggaas meesha magaalada aan joogno ehela waxaa noo joogta ayeeydeydii soo korsatay walaasheed oo keliya.
Haye.
Tana aduu habeenkii saldhigga la geeyey.
Haye.
Anoo wada bararsan oo wada dhiiga.
Oo ninkii sidii ku xun kuu dilay ku daawanaysa hooyadaana?
Aad iyo aad, waxa laba dib laan u xidhnaa, weliba gacmahana xagga dambe iga xidhnaa.
Subxaan Allah, inaa lilah. Hadalkani wuxuu ku socdaa hooyooyinka hadda carruurta haystee raba inay nin soo xariistaanow, carruurtaada badbaadso. Ninkiyaanu kaa dilin siduu u soo gaadhi karaa nin aan dhalin carruurtaada? Nin aan dhalin carruurtaada ma dilla hablow. Haye.
Deetana habeenkii markaan jeelkii adigu ugu hoyday, subaxii ayeeydii baa sheekadii gaadhay. Ayeeydii wax iyadoo xanaaqsan bay timi meeshii. Markay timiday waxay tiri haloo sii daayay nafteer. Adigu waa laiga soo daayay jeelkii isla maalinkiiba.
Haye.
Markii laiga soo daayay haddana gurigii baa laigu celiyey. Gurigii markii laigu celiyey haddana sidaas layguma daynin, hooyo cadaabaa jirsiisay.
Haye.
Aduu noloshii waxaan ku jirnaba, adeer wuxuu soo rogay go'aan ah aniga iyo inanta igu xigtaba in na laga kaxeeyo guriga. Markaas wayna hooyo wayna soo kaxaysay. Inantii kalena reerkoodii baa loo geeyey, aniga reerkeyga baa loo geeyey. Inanta kale reerkoodii markii loo geeyey, aniga reerkeyga loo geeyey. Marka waxaa jirtay xoogaa lacaga hooyo qaadka ka urursatay iyo in yaroo dahab iyo waxaas ay haysatay. Lacagtii adigu isagay u dhiibtay, isaguna wuxuu ka dhigay dee si doonu ka yeela u dhameeyey, u baabiyey, ka baabiyey. Deetana adigu markaan ka soo maqnayn ilaa 5 bilood ayay hooyo soo qaraacday, adeer bay soo qaraacday. Adeerkay markay soo qaraacday waxay ku tiri inanta u baahanahay ii soo dira, ciyaalka cid iga reebta waan waayey. Marka waxaa joogta inan yaroo kaliya, inan yaroo isaga loo dhalay. Dabeetana waan noqday, waan tegey. Halkii baan ku noqday. Halkii markaan ku noqday, markaa aniga hooyo ay soo ceshatay, laakiinse isagu ma rabo marnaba in gurigana lagu soo celiyo. Deetana wuxuu yidhi maxaad soo celisay? Oo hooyo iyada i soo kaxaysay, haddana way ka dhacaysaa in iyadu isoo kaxaysay. Then aduu halkii baan joognay, iskuulkayga waan iskaga noqday, gelina ciyaalkan way ka reebi jiray, gelina iskuulkayga iska dhigan jiray. Sanad dambe ayaan haddana halkii anoo sanadba joogin, bilo ilaa 7 bilood meelaha joogay, ayuu wuxuu dhahay, waxaa dhacday, wuxuu yidhi ka waran inantaadan, waa tan inan weyn bay noqotay, hadeer haddaan nin siino oo kale.
Haye.
Deetana waa layihima, waa lay weydiiyey aniga, waxa laygu yidhi ninkaas ka waran, nin markaa ballaaran oo calool weyn oo aanan garanaynba.
Haye.
Ninkii waxaan ku idhi anuu ninkan ma garanayo, mana rabo, mana doonaye, ma doonayo hooyo, nin laysiiyo ma doonayo, waan diiday. Aduu markaan diiday, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, maadaama hooyaday jaad lahayd, way maqnayd, guriga waxaa joogay isaga iyo.
Iyo walaashay iyo aniga iyo wiilkiisa yar.
Hadda adkaatay marka. Mhm.
Marka aniga maadaama adeerkay imika guriga ka kacay, hooyana ay maqnayd, inaan guriga anuu keligay joogo wuxuunba ogaan karaa adeer. Bidhimada ka jarjaray deetana.
Haye.
Bidhimada markaan ka jarjaray deetana habeenkii hooyo soo hoyatay.
Mm.
Deetana waxaan ku hooyo maanta waxa dhacay maad og tahay? Deetana waxay ku tiri naga aamuso orado noo keen maxaan kuu diranayna.
Mm.
Waan iska aamusay. Markaan iska aamusay waxaa markaa guriga waxaa jirta qayb dhinaca ka soo xaggaasoo kale ujeeda oo reer galaan, laakiinse aanan dhex daaradun isugu kala xidhantay, laakiin iyaguna albaab gaara ka baxaan.
Mhm.
Deetana subaxii iskuulkeygii baan iska tegay. Iskuulkeygii markaan iska tegay ayaa waxaa la arkay shaararka bidhimada laga gurguray.
Mhm.
Deetana waan imiday. Markaan imiday hooya i weydiisay, igu tiri naayaa maxaa saa u gala shaararka?
Mm.
Deetana waxaan ku yidhi hooyo saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, aniguna saasaan yeelay.
Mhm.
Deetana markay igu tiri, markaan ku yidhi aniguna saasaan yeelay, ayay deetana ayuu yidhi waa beenteed, maad rumaysanaysaa, waxay sheegtaa waa been, waxba kama jiraan. Aduu wuxuu inuu dee isdifaacaabuu isku dayin.
Mhm.
Deetana sidii waxay hadda hooyo waa iska aamustay. Markay aamustay ayaan deetana anuu iska joogay. Deetana habeenkii waxaa dhacday guri laba qolaan geli jirnay, qolkii kale iyagoo isagii hooyo ku wada hadlaya
Mhm.
ayuu xoogaa hadal ka taagtaagay.
Mhm.
Ana dabadaan u soo baxay markaas amar ilaa dar ilaahayna dabadda u soo baxay. Waxaa maqlay isagoo dhahaya aroorta gaari baan u soo dirayaa kaxee, ma arki karo mar dambena guriga waa ku soo celi. Inaan kala tagno iyo inaan taariska kaxayso wax ka dhexeeya ma jiraan.
Mhm.
Dabeetana aduu arrinkii waan u galay, waxaan ku maanay sheegaysaayo aduu sheekada naga taagtaag inta uu iska tegay uu baxay
Mm.
maadaamuu reer kale lahaa.
Mhm.
Subaxii anigoo iskuulkayga u diyaar garoobaya ayaaba waxaa soo istaagayba gaari, nin gaari wataaba albaabka hortiisa soo istaagay.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Walaal inanta la qaadaya waa tee?
Mm.
Inanta walaal inanta la qaadaya waa tee ayuu nagu ayuu igu yiri. Deetana waxaan ku yidhi war inan la qaadaya ma jirto, inaad haddaad doonaya gaarigaaga muraayadaha kaa jajabiyo hor iska tag.
Mm.
Deetana hooyaa soo baxday, hadalkii maqasho hooyo markay soo baxday waxay igu tiri iskuul aad tegaysaa ma jiro, halkaas ku jir.
Haye.
Deetana adigu hooyo markii halkii ay hooyo dishay gacanii qaaday adiyo madaxay iyo waxay ku tiri iyaduna waxay ugu dhiibtay Islaantii baa hadalkii maqashay gabadhii oo la hadlaysa. Deetana aniga ii dhiib bay tiri. Aniga ii dhiib markay tiri, islaantii baa deetana ka qabatay la hadashay. Islaantii markay ka qabatay la hadashay, islaantii baa deetana islaamihii wixii baa yimi. Islaantii hooyadii u soo doodahayd ayaa timiday. Markay timiday, adeerana wuu yimi. Adeerana markuu yimi, adigu si waxaan ku dee khayrar macquula baa lay ayaa lay dilay. Markaas waxaa dhacday askar buu keenay haddana markaas. Askartii markuu keenay ayaan ku yiri hooyay, hooy jeelka hay geynina, hooy jeelka hay geynina, aniga haddaad doonto reerkayga ii geeya, laakiinse jeelka hay geynina.
Taasi hooyadaa maaha, ciil baad igu dishay. Sheekada iga dhamee. Haye.
Deetana jeelkii la adu jeelkii layma geyne. Waayo hooyo waxay ku tiri inan aan wax isku nahay ayaan kuu geynayaa, waxaan ku geynayaa Kenya, ku geynayaa halkaas wax ka dhiganaysa. Deetana waa laysoo kaxeeyey, Kenya layma geynin. Waxaan ku uri hooy xaggan Kenya sultaan loo marin. Waxay igu dhahday maadaamaan sharci aad haysan xaggaasaan ka wareegayna, meel wareegaan ka gelayn. Gurigii aabbahay bay iga dejisay. Gurigii aabbahay markay iga dejisay waxay igu tiri waa taas inantiini haysta, mana anigu halkaa joogto. Halkii baan iska joogay. Halkii markaan iska joogay, reer aabbahay lama korin, ma isma garanayno xitaa. Adu xaggii muddaan iska joogay, muddo markaan iska joogay meeshii waan la qabsan waayey, waan iska tegey. Waxaan qabtay halkii ayeeday ku soo korsatay berigii hore, ayeedeydii soo korsatay baan u tegey. Ayeedeydii soo korsatay markaan tegey waan iskala joogay. Ayeeday markaan iskala joogay, aduu ilaa 3 bilood la joogay, waa ka soo noqday. Markaan ka soo noqday magaaladii baan imaana, magaaladii iska jooga ayaa hooye soo qaraacday, hooyaa soo hadashay. Deetana iigu dhiibaa warda, waa laigu dhiibay. Hooyo macaan oo ku baahanahay, waa umulayaa, haddaa umulayo inantii kalena ilama joogto, markaa waa ku baahanay kaa.
Kow, sootii laba jeer ku soo eriday, maxay kaa rabtaa? War taas hooyo maba dhihi karaan, ku soco. Haye.
Adigu waan tegey, haye hooyo baan ku idhi, hadal ma soo celin. Tii kalena way tagtay, anna waan tegey, gurigaan isugu tagnay. Deetana wuxuu iid arafa soo gelaysay, asaguna wuu ninka adeerkayna wuu tegay, marka xashkuu ku socday waabuu tegeyba. Habeenkaasaa u tagnay, isaguna subaxnimadkiisii wuu tegey. Maxaa idhahdayey, halkii baan joognay, hooyaday way umuleysay, way foolatay markaa. Sorry, facaa bay soo dhex galay. Dhakhtarkii baan hooyaday u raacay, wiil yar bay dhashay, hooyaday macaan bay qabtay, in macaanku ku kacaa baan diiday buuqaya hadalkaas. Aduu way umushay, dhakhtarkii waa laga soo saaray, halkii baana la keenay. Adeerkay sidii buu ku maqnaa meeshii hooyadiiba xashka u kaxaynay, xashkii wuu ka soo noqday, wuu yimiday, dibna guriga uguma soo noqon.
Haye.
Dib markuu guriga ugu soo noqon waayey ayaa waxaa dhacday hooyay markaa wada hadleen, wiilkii yaraa wuu weynaaday, ilaa 5 bilood buu soo gaadhay, kii kale wuu joogaa. Hooyay wada hadleen, maxaad u iman weyday bay ku dhahday. Ma imanaayo intaad hablahaaga iska kaxaynaysa bay ku dhahday.
Ya.
Intaad hablahaaga iska kaxaynaysa ana kuuma imanaya, ama hablahaaga u go ama aniga igo.
Haye. Waa ninkii xajka ka yimid.
Ya, waa ninkii hooyadii xashka ka yimid.
Haye.
Dabeetana adigu hooyo iyadoon warba ku celin oo hadalba ku celin ayaa waxaa imaaday laba nin oo ninkii maalintii laygu yeedhay askariga ahaa iyo nin kale oo socda oo warqad sida.
Furninkii hooyada.
Yes.
Haye.
Dabeetana hooyo waxaan ku iri, hooyo waxbaa murugoon baa ku iri, anaa iskuulkeyga kaaga haraya, anaa kula shaqaynaya, marka kuwan yareega yarana carruurta haynayaan, marka anaa kula shaqaynaya, waxbaa murugoon baa ku iri caaska.
Haye.
Meerad yar bay furatay, meerada yar baan kala shaqayn jiray, halkaasay iska joognay. In yar kadib ayuu adeera la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi haddaad doonaysid anu waan ku rabaa, waa isku noqonaynaa haddaad doonaysid, laakiinse labadaada hablood Ma rabo anigu inay la noolaadaan. Hadda labada hablo iska kaxaysid, waan wada noolaan karaynaa.
Haye.
Waan isku noqonaynaa macnaha. Waayo bay ku dhahday, waxay ku tiri markaa labada iska wada kaxayn kari maaye, cid carruurta ii haysaan u baahanahay, mid ahaanba kaxaynaya haata.
Haye.
Anigaa laysoo kaxeeyey markaa.
Haddana hooyadaa kusoo eriday.
Yes, iyadaa isoo kaxaysay.
Hadda ma nooshahay?
Ya, ha ha.
Haye.
Then way soo kaxaysay, waxay ii keentay, waxay ii geysay habaryartay bay ii geysay, habaryartay oo islaan aad u axmaqada. Islaantii habaryartay markay ii geysay, markaa waxay lahayd hablo saddex caruuray lahayd, saddex caruuroo dee dad waaweyn aniga ay markaa iga waaweynaa. Islaantii waxay hooyo markii 7 cisho joogtayba way iska noqotay, way tagtay, gurigeeda qabatay. Gurigeeda markay qabatay, maxaa dhahdaa, aniguna halkii baan joogay.
Haye, bal walaa ciil baa igu dishay, ku dhaqsa bal. Naftu way iga baxsan tahay be. Haye.
Islaantii waxaan ku yidhi kaba baalashee maxay qabo aduu dameer ahaan, dee dameer ahaan ayay igu xamaashay. Habeenkii dambeetana aduu wax yar inan ay dhashay baan wax yar isku qabsanay, 21 habeen markaan la joogay. Walaalay, carruurteyda aniga lalama hadlay, iskaba bax bay igu dhahdo.
Way ku soo saarteen.
Haa.
Haye.
Markaas habaryarahay kale iyo abtiyaashay baanu imi oo magaalada iyaguna deganaa ayaan taleefon ka hayay. Taleefanadii baan qaraacday, waan u tegey, xaggii waan iska joogay. Kulayl bay meeshu ahayd, markaas waan iskaga soo baxay, meel yaro tuulaa awowgay dego ayaan imiday. Halkii baan joogay muddo sanada ayaan sidii haddana ku jiray. Dabeetana hablaha isbaranay, hablihii isbaranay, hablo khudradii waxaas iibiyaan isbaranay. Dabeetana waxay igu yidhaahdeen, naag weyn baa tahay, xoog baa tahay, maad dhaqdhaqaaq samaysaa, shaqaysatid, kolleyba maalin kasta waxaas meherad baad haysaa, biyaad dhabarka ku xamaalaysaa, maad shaqaysatid, annaga ku gacan qabanayne. Waayay baan ku yidhi, hablihii baan raacay, way gacan qabteen, khudraddan la iibsan jiray, adigu wax aniga igu filan way iga soo geli jireen. Halkii baan iska joogay, halkii markaan iska joogay ayaa khudradii wixii adigu waxaa la galay xilliga maarata khudraddu yaraato ayaa galay, waan iska tegay magaalada caasimadan tegay. Caasimadda markaan tegay, xaafad ayaan u shaqo tegay markaa.
Haye.
Xaafadii markaan u shaqo tegay, deetana xaafadii aan u shaqo tegay, lacagtii markii bishii dhamaatay waan kasoo qaatay, meel yaroo meherad yaraas kaga samaystay. Xaafadii markaa horta la joogay, hooyay soo qaraacday, ku tiri hooyo, markaa adeero been buu sheegay, muu arrinkii muu fulin, anigii hooyana halkiiba anigunba iga soo kaxeeyey, arrinkiina muu fulin laysku ogaa.
Mu guursan ba islaantii?
Aa.
Laa xawla walaa quwata. Islaantii waxbaa ku dhacay. Yaa islaantii waxay ku guursanaya inantaada eri way eriday mana guursan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Hooyo markii afraad weeye markay la soo hadlaysaa. Markaa waxay igu tiri hooyo haddana soo noqo. Waxaan ku yidhi hooyo aniga ka yaabin marnaba inaan dib soo noqdo halkaa imaado. Dan waan iska joogay, adigu halkii baan iska joogay. Halkii markaan iska joogay, meheradii iyo wixiina adu in yar markaan haystay kadib way iska kala kacday. Halkii awowgay baan kusoo noqday joogay. Deetana waxaa dhacday waxaan isbaranay inan baan isbaranay.
Hadda qasaarada daarmaysaa marka.
Inanka markaa isbaranay, inan kalena waa isbaranay, laba wiil baan isbaranay. Labada wiilba markaa wiilasha waxaa hadli jireen, mid wuu iska hadhay, mid baa caadiga soo qaraaci jiray.
Laba wiil baa la sheekaysan jirtay marka.
Haa.
Acuudu billah. Haye. Annagada cadhadii hooyadaa nagula soo dhacaysaa miyaa marka?
Labadii wiil
Haye.
May, adigu labadii wiil mid in yar markuu ila hadlayay wuu iska hadhay. Inan baa ila soo hadli jiray, inankaas aad iyo aad baan isugu fiicnay, wuu ila soo hadli jiray. Adu qof dee aan ka dareemayay inuu Jacayl jecel yahay oo kaleeto ayuu ahaa. Inankii muddo dheer baan wada hadlaynay, adu 8 bilood markaan wada hadlaynay, 8-daa bilood markaan wada hadlaynay, sheeko haasaabo mooyaane wax dee mustaqbal oo saa usii fog fog kama hadli. Waay inankii waan iska kala hadhnay. Markaan iska kala hadhnay, habaryartay baan joogay, habaryartay baan la joogay markaa kale.
Walaal eeg, hadda waxaad noo sheegtay laba inan baas barateen, waad la sheekaysatay, mid baa iska hadhay, kii kale haddana la sheekaysatay, haddana waa hadhay. Muhiim maaha waxaasoo dhani. Sheekada ujeedada noo gal, inta ujeedada.
Waan kuusoo wadaa walaal.
Haa, laakiin tan oo dhan ujeedo maaha, inta kala gal, gudaha gal, xilli dambana wey.
Hay, deetana habaryaraan la joogay, inankii kale berigii hore iga hadhay, ma garanaysaa, ayaa ila soo xiriiray. Inanka markuu ila soo xiriiray, jacayl baana dhex maray adigu. Jacaylkii markuuna dhex maray, wuxuu yidhahay: "Walaalay, waxaan rabaa anigu inaan isguursanaan rabaa, wax saa usii badana ma haysto." Waayahay baan ku yidhi, waa caadi, dhibaato male, waa la helaa, waa la waayaa waxaas. Inankii waa isguursanay, waa ismehersanay. Markaa ismehersanay kadib, meherkii wuxuu igu dhahay ma aroos iyo waxaas iyo xaflad iyo waxaas ma dhiganayno, guriga ma iskaga gulanay.
Haye.
Waayay baan ku yidhi, bil baan markaa u mehersanaa. Bil markaan u mehersanaa ayaa waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay: "Ina mari, xaafadeedan kusoo baraya." Xaafadoodu markaa may magaalo degi jirtay, meel tuulaa bay deganay. Xaafadoodii markuu ii geeyey, wuxuu ii geeyey hooyadii iyo walaaladii baa joogay. Islaanta hooyadii weji wanaagsan kalama kulmin, first kulankii koowaadba weji wanaagsan kalama kulmin. Adugu waxay doonaan bay iskaga hadleen. Waan iska aamusay, waan iskaga nimid, halkayga waan tagnay, alaabtii waan soo iibsanay, guri baan soo kiraysanay, alaabteeda waan dhiganay. Annagu markaa waan isku faraxsanayn, aad iyo aad baan isugu faraxsanayn. Deetana adugu inankii halkii markaan waan joognay in yar kadib, dhowr bilood kadibba, hooyadii baa noo timiday. Hooyadii markay noo timiday, waxay bilowday inay aflagaadayso, inay igu qayliso, inay maagto. Markaa ilmihii koowaadna calooshaan ku sidaa. Hooyadii waxay bilowday aflagaado, islaan qof weyn oo waalid oo aflagaadoonaya aanad afka ku celin karaynin, inay habaar oo kale, cay oo kale, wax kasta guriga kantarool. Adeetana way tagtaa, haddana way soo noqotaa, haddana way adu magaaladii waan ka baxnay, maadaama kulayl la noqotay, waan iskaga baxnay, magaalo yar oo kale ayaan iska degnay. Magaaladii kale markaan iska degnay, aduu ilmihii koowaad sidii ayaan ku dhalay. Sidii markaan ku dhalay, haddaba waxaan ilmaha koowaad markaan dhalayay qaliin baan ku dhalay. Qaliinkii markaan ku dhalay, aniga walaashay lama joogto, hooyaday iima iman weligeedba, cid kale ilama joogto, keligay baan iska ahaa. Deetana waxaa dhacday qaliinkii markii aan lay qalay ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, maadaama keligay yahay, qof i caawiya ama ii keen ama qof shaqaale aan qabsado.
Haye.
Wuxuu yidhi: "Anu shaqaale maayo, qofku caawiyana meelaan ka keena maayo, waxaan kuu geynayaa xaafadayda."
Haye.
Xaafadoodana awalba khayr kuma ogeyn. Adigu halkii xaafadooda meel aan qofku marka umusha tahay waxbaa loosoo kariyaa, cunto kalaa loosoo kariyaa, waxba lagu soo karinaynin, aan waxba lagu keenaynin, hodheel kuu dhaweynin, ilmaha yar kabdhadiisa oo kale lagu qasaalay, foosta intaa dul saarta aniga qalan ku dul qasaalin.
Adigoo qalan baas adoo maydhan jirta?
Haa.
Haye.
Deetana foostadii, deetana halkii baan joogay. Deetana waxaa dhacday in calooshii oo kale xanuunto, dheecaani galo, nabarkii kala bogsado, aad aan u xanuunsado.
Ah.
Deetana waxaan ku idhi, awalba halkan waxba kuma qabo baan ku idhi, oo hadal mooyaane iyo dhega hadal iyo aflagaado mooye wax kale kuma qabo, wax kastana anigaa qabso, kolleyba haddaan rafaadayo gurigaan ku dhex rafaaday gey. Deetana wuu soo kaxeeyey, gurigii buu i keenay. Gurigii markuu i keenay, halkii baan joogay keligay.
Waxaa dhacday nabarkii dheecaani galay inuu waxaan ku iri marka in yar markaan joogo maryahaygo kaleeto ay deetana qabow bay noqotay. Qabow markay noqotay waxaan ku dhahay ma socon karaye, anigan anigu xanuunsanaya, orado gurigii inoo guri inoo soo kiree. Gurigii deetana markii uu soo kireeyey ayaan waan noqonay, haddana halkii baan degnay. Wuxuu soo kireeyey qol jiingada, hal qolo jiingada. Halkii qolo jiingadaha ayaan joognay. Waxaan ku dhahay maxaad guri caadiya maxaad u kireyn, guri caadiya maxaad noogu kireyn weyday oo maxaa dhacay dee? May maqlaysaa? Deetana adigu wuxuu yidhi may masoo haa ma soo kireyn karaye, halkaas ku jiro. Adigu halkii waxaan ku jirnay muddo 4 bilooda baan ku jirnay. Afartaa bilood deetana waan iskhilaafnay. Waxaan ku idhi dee ama meel caadiya deji ama dee ama alaab meel caadiya deji dee ama inaad iska kay fasax. Adigu waayay buu dhahay, guri caadi noo soo kireeyey. Guriga caadiga ah baan degnay. Guri caadiya markaan degnay reerkoodii ayaa daba soo dhex galay. Walaali, naagta waa ku maamulataa, miyay ku sixratay, maxaa sidana maxaad ugu hogaansantay mar kasta, wax noocaasa meedhana.
Oo kaa leefku muu idin sii shaqaynaya aniga iga xumaadeen.
Haa.
Haa, wuu noo shaqeynaya, inaad kool ku hadlayso noo sheegaya.
Aniga telefoonka dhan baa baktiyey be. Haya.
Deetana hooyadii way tagtay, waxay qabatay gobolkeedii, magaaladeedii bay tagtay. Way soo wacday, waxay igu tiri maalin maalmaha ka mid ah way soo wacday, waxay igu tiri halow, may maqlaysaa gabadhay?
Mhm.
Anigu wiilkayga gabadh baan u soo wadaa, gabadh baana u dhisayaa, aday ku taallaa.
Mhm.
Waxaan ku uri waa caadiya keen baan ku uri, waa la arki doonaa.
Mhm.
Adigu waxaan ku uri wax aflagaadooyin waxbay ii geysatay, waan iska aamusay. Waxaan is iri waa waalida, iska aamus. Maalintii dambe waxaa dhacday in ninkii isbeddel uu ku dhaco.
Haya.
Isbedel markuu ku dhacay wuxuu igu dhahay anigu gurigan iyo noloshan waxan waa qaali, ma kari karayo, markaa waxaan rabaa inaan tuuladeedii ku geeyo ku dejiyo.
Mhm.
Ana waxaan ku uri ma degayo tuuladiinii, iga daa, meeshaas ma wanaagsana, kuma geli karayo. Deetana adigu marmarsiiyo, adu si marmarsiiyo kaleeta baa lay doona.
Mhm.
Deetana habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday inanta yar baa inantayda yareed baan dhabta ku hayay, caana ku qasbiyay, way oyday.
Haye, sheekadan laakiin inaad hablaha u soo dhiibnahayd way macaan tahay, laakiin hoos loo hadlaysaa sidii qof keliga aad luuq kula hadlayso oo kale.
Deetana waxaa dhacday wuxuu igu dhacay aduu inanta yareed baa oyday, anoo caanihii ku qasbaya ayuu soo baxayo, dharbaaxa aanan iska arkayn buu igu yiri iska qabo.
Mhm.
Waan dawaqay, markaan dawaqay saa u eegay, holac saas ayaa hormaray, saasaan u eegay, haddana wuu igu celiyey, haddana wuu igu celiyey.
Mhm. Mhm.
Haddana markii igu celiyey waan isdagaalay. Markaan isdagaalay marka waxaa jirtay wiil walaalkiisa ayaa nala joogay.
Mhm.
Wiilkii walaalkiisa ahaa muu soo bixin, igamuu qaban. Hee xaafadii aan guriga wada gelinay ayaa ina ninkoodii soo baxay, adugu kala kaxeeyey. Xaafadii baa habeenkii la seexday. Subaxii waxaan is iri iska tag haddaba, iskaga tag.
Mhm.
Maadaama 12-kii habeenimo ayada xilli dambe ahayd waqtigaas.
Mhm.
Aabahay baa ila soo hadlay. Aabahay baa igu yidhi aabbo waa maalintii koowaad, shaydaanka iska naar, anaa ku imanaya, aniga halkaa igu sug, habarayga shaqaysan. Intii aan cadhaysanaaba jaaniskii laga faa'iidaysto, alaabtii guriga taallay gaari dabada lagu geliyey, tuuladoodii guri ku yaalla ayaa lagu soo guray.
Mhm.
Dabeetana waxaa dhacday intaas markii adoo aabba yimi, aabba markuu yimi aabba sheekadii galay, aabba markuu galay uu dhameeyey. Waxaan ku idhi anu meeshan tuulada kuma faraxsanin, maan dooneynin, jaaniskaas dartiis ayaa loo soo raray alaabta, halkan loo keenay, halkan laysoo dejiyey.
Mhm.
Waa caadi ah, waxba ma jiraan, shaydaanka iska naar, way dhamaanaysaa. Marka ay qabow noqoto halkiina way ku noqon doontaa. Deetana waayay baan ku yidhi. Deetana waxaa bilaabatay in xabdii walaaladii ah markasta igu soo diraan, in islaanta hooyadii oo kale markasta igu soo dirto, in markasta la igu diro. Markuu guriga isagoo Habiye ka baxdo, isagoo afka taagay soo